Waxaa magaalada Jigjiga ka qabsoomay isu soo bax nabadeed oo lagu taageerayay xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo ciidanka qaranka Itoobiya oo dagaal xoogan kula jira ururka TPLF waqooyiga dalkani. Isu soo baxani waxaa kasoo qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga, odayaal dhaqameed iyo culamaa udiin. Sidoo kale waxaa isu soo baxani shacabka kala qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada deegaanka Soomaalida. Shacabkii kasoo qayb galay isu soo baxani ayaa ku muujinayay dareenkooda sida ay uga soo horjeedaan ururka TPLF, iyaga oo watay boodhadh ay ku xardhan yihiin "Waxaan taageersanahay howlgalka ciidanka qaranka ay ka wadaan waqooyiga Itoobiya" iyo oraahyo kale oo badan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay banaanbaxani ayaa sheegay in ururka TPLF ay tahay koox dhibaatooyin badan u geysatay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana muhiim ay tahay in maxkamad la horkeeno xubnihii dembiyada galay.
Si wax wanaagsan, marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan salaamo shacabka faraha badan ee maanta isugu soo baxay inay muujiyaan dareenkooda ku aadan kooxda dambiilayaasha ee shacabka Soomaali xansuuqday ee u samirtay ilaa iyo saaka halkan fadhiday. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa weeye saddex ujeeddo ayuu leeyahay. Kow, inaan dhaleecayno xasuuqii ba'naa iyo dhibaatadii TPLF ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Laba, inaan dhaleecayno weerarkii qaawanaa ee foosha xumaa ee ay ku qaaday ciidamada qaranka qaybtooda waqooyiga. Saddex, inaan codsanno in maxkamad la keeno kuwa ka dambeeyey faldambiidyada, hadday tahay xasuuqii shacabka Itoobiya oo dhan ay u geysteen, gaar ahaan Soomaalida, iyo hadday tahay weerarada dambe hadda ay ku qaadan ciidanka iyo colaadaha kala duwan ay ka shirayaan meelo fara badan oo dalka ka tirsan. Shacabka deegaanka Soomaalida wuxuu ka dheragsan yahay in 27-kii sano ee TPLF ay talada haysay lagula kacay dil, muxuu ahay, boob, barakicin iyo weliba dhulkoodii oo dadyow kala la siiyo. Mid walba tusaale cad baa loo soo qaadi karaa. TPLF waxay shacabka Soomaaliya markii hore u horreysay ay yimaadeen ay bilaabeen inay u qaybiyaan qabaa'il. Maalinkii ay timid ayay bilowday inay tooyasho bilowdo qabiilka Soomaalida oo ay weydiiso qabiilkee tahay oo ay u qaybiso qabaa'il, ilaa ay gaadhay heer 13, 14 urur oo qabiil ku salaysan ay samayso. Markii ay u aragtay arrintaa ay samaysay inayna u soconaynin, oo maadaama Soomaalidii madaxa isla wada gashay, danihii ay ka rabtay laftigeedu ay ku lumayaan, ayaa haddana dib uga laabatay arrintii oo ay isku dayday haddana inay isku wada caburiso oo ay u diido inay tartamaan oo fikir ururo fikir ku tartamaya ka soo baxo deegaanka. Si qaab maaragtay mustacmara oo foolxun ayay ula dhaqantay TPLF shacabka Soomaaliyeed. Markii dambena waxay bilowday inay dadkii layso oo ay toos u layso. Taa markii ay ka daragtayna waxay bilowday inay iyada isku layso oo qaar shacabka ka mida oo Soomaaliyeed ay qoryo u dhiibto iyo xukuumadda halkan joogtay ee iyaga u adeegeysay. Marka arrintaas waa arrin taariikhdu qortay. Waxa maanta cid rabta inay baabi'iso ay baabi'in karto maaha. Kooxdaa waxaa la soo gaabatay meertadii dheerayda ee dulmiga ay weyday. Waxay maanta ku jirtaa wixii dadka ay ku sameynaysay. Waan ku faraxsannahay dhibaatada ay maaragtay geysteen in laga jaro. Taa macnaheedu maaha inaan shacabka Tigraay ee masaakiinta ah dhibaatada soo gaadha aan ku farxayno. Shacabka masaakiinta ee gobolka Tigraay jooga, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed ee nolol walba la mid yihiin, kollaba ma jeclaanayno dhibaato soo gaadha bini aadamka.
Dhankooda waxaa hadallo kooban halkaa kasoo jeediyey qaar ka mid ah culamaa udiinka iyo cuqaasha deegaanka.
Kooxda dhiigyacabka ah ee TPLF weerarka ay ku qaadeen saldhiggii ciidamada ee waqooyiga Itoobiya, ee iyagoon ciidanku waxgalabsanin xeryahoodii jooga ay weerarka ku qaadeen, maadaama ay u barteen dhiigyacabnimo iyo xakowgooyo ay u barteen, marka koowaad waan cambaaraynaynaa, aad ayaan u cambaaraynaynaa.
Ciidankaasi wuxuu turjumaan u yahay shucuubta Itoobiyaanka ah. Maanta guri walba oo Etoobiyaana askarta militariga cidaan kaga jirin ma jirto. Xaafad walba waxay ugu talagaleen inay agoomeeyaan, waxay ugu talagaleen shacabka Itoobiyaanka oo dhan inay ka oohiyaan. Waxay ilaaween abaalkii loo galay ee 21-ka sano dhufayska ay ugu jireen ciidamada waqooyiga. Taas waanu cambaaraynaynaa, waanan ka soo horjeednaa.
Saan sheegay, tallaabooyinka ay dowladdu qaaday waa
Ugu dambeyntii waxaa dareenkoodana la wadaagay qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qayb galay banaanbaxani.
Maanta halkan waxaan u nimi inaannu ku muujinno shucuurtayada shacbinimo ama madax dhaqameedo iyo dadkan deegaanka ay Soomaalida ma garanaysaa. Halkan waxaan u nimi inaannu taageero buuxdo siino ciidanka qaranka ee ku jira hawsha guud ee qarannimo ee federaalka Itoobiya.
Kuwii ciidankoodii 30-ka sano ilaalinayey, nabadgelyada u hayey, gacantooda midig ahaa dhabarka ka qaniinay. Waxaannu halkan bannaanbaxa ugu muujinaynaa dowlad deegaankaannu garab taagannay, dowladda federaalkaannu garab taagannahay. Waxaannu leenahay kooxda falkaa geysatay ee shicibkoodii iyo dowladdoodii dhibtaa u quudhay kollaba yaan la saamaxayna, cadaaladda ha la hor keeno.
Dibadbaxan lagu taageerayo xukuumadda dalka Itoobiya iyo ciidanka qaranka oo howlgallo ka wada gobolka Tigreeg ayaa wuxuu ka dhacayaa guud ahaan gobollada deegaanka Soomaalida si isku mid ah. Shacabka Soomaalida ayaa dhan uga soo wada jeestay, islamarkaasna taageeray ciidanka qaranka dalkan Itoobiya. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaalada degaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kalana bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.